Isbeddel siyaasadeeda weyn ayaa ka dhacay Boqortooyada Midowday kadib markii Andy Burnham si rasmi ah ula wareegay xilka ra'iisul wasaaraha, waana ra'iisul wasaarihii shanaad muddo 4 sanno ah. Andy Burnham oo muddo dheer ka soo shaqaynayay siyaasadda Ingiriiska, islamarkaana ahaa duqii hore ee magaalada Greater Manchester, waxa uu la wareegayaa hoggaanka xilli dalku wajahayo sixir barar, culays dhaqaale, cadaadis ka taagan adeega caafimaadka iyo jawi caalami ah oo ay hareeyeen dagaallo iyo loolan quwadeed. Ballanqaadyadiisu waxay isku dayaan inay dib u dhisaan adeegyada gudaha, halka siyaasaddiisa dibadduna ay ku salaysan tahay sii wadida iskaashiga reer galbeedka, balse iyadoo Ingiriisku doonayo inuu codkiisa gaarka ah yeesho gudaha dalka. Andy Burnham waxa uu mudnaanta koowaad siinayaa laba arrimood: xakamaynta socdaalka iyo dib soo kabashada adeega caafimaadka ee loo yaqaan National Health Service. Socdaalka iyo soo galeetiga, waxa uu aaminsan yahay in xuduudaha si adag loo ilaaliyo si loo soo celiyo kalsoonida shacabka, islamarkaana loo yareeyo dadka ku soo gala doonyaha yaryar ee ka gudba kanaalka Ingiriiska. Waxa uu taageersan yahay in muddada qofku ku heli karo deganaanshiyaha joogtada ah laga dhigo 10 sanno halkii ay ka ahaan jirtay 5 sanno, iyo in nidaamka magangelyada dib loo adkeeyo. Si kastaba haatee, waxa uu sheegay in dadka sharciga ku jooga dalka aan lagu hayn xaalad humanti la'aana muddo aan dhammaad lahayn, islamarkaana uu aqoonsan yahay in soo galeetigu qayb ka yihiin dhaqaalaha iyo bulshada Ingiriiska. Dhanka caafimaadka, Andy Burnham waxa uu National Health Service u arkaa adeega ugu muhiimsan ay dowladdu mas-uulka ka tahay. Waxa uu qorshaynayaa in si dhow la iskugu xidho adeegyada caafimaadka iyo daryeelka bulshada si bukaanku u helo adeeg isku xidhan halkii uu kala go'i lahaa. Khibraddii uu ku hogaaminayay intii uu ahaa duqa magaalada Manchester oo lagu midayay adeegyada caafimaadka iyo bulshada ayuu doonayaa inuu heer qaran gaarsiiyo. Ujeeddadiisu waa in la dhimo safafka dhaadheer ee bukaanada, kor loo qaado tayada adeega, islamarkaana maamulka National Health Service dib loo habeeyo. Marka laga yimaado siyaasadda arrimaha gudaha, ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Ingiriiska Andy Burnham waxa uu wajihi doonaa jawi diblomaasiyad oo aad u adag. Xiriirka Maraykanka ayuu u arkaa tiir muhiim u ah amniga Ingiriiska, waxaana la filayaa inuu sii wado iskaashiga Washington, inkasta uu aad uga soo horjeedo siyaasadda madaxweyne Donald Trump. Waxa uu muujiyey in xiriirka Maraykanku muhiim yahay, balse aanu doonayn in siyaasadda Ingiriisku ku tiirsanaato hal waddan oo keliya. Dhankiisa, Donald Trump ayaan aad ula dhacsanayn shakhsiyadda iyo siyaasadda ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Ingiriiska. Arrinta Israel, Andy Burnham waxa uu qaatay mowqif ka adag kii ay hore u lahaayeen qaar ka mid ah hogaamiyaasha xisbigiisa, si gaar ah ra'iisul wasaaraha xilka ka degay Keir Starmer. Waxa uu cambaareeyey dhibaatada bini'aadantinimo ee Gaza, waxaana uu sheegay in haddii loo baahdo la saari karo cunaqabatayn dheeraada Israel, isagoo adeegsanaya siyaasadda, isagoo ku adkaysanaya in siyaasadda dibadda lagu saleeyo sharciga caalamiga iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha. Dhanka NATO, ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Ingiriiska Andy Burnham waxa uu si cad u taageersan yahay sii joogitaanka Ingiriiska ee isbahaysiga, taageeridda iyo kordhinta awoodda difaaca dalka. Waxa uu sidoo kale doonayaa in warshadaha difaaca Ingiriiska dib loo xoojiyo si dalka uga yaraado ku tiirsanaanta dibadda, isagoo difaaca u arka mid amni iyo dhaqaale labadaba muhiim u ah. Marka la eego Midowga Yurub, Andy Burnham ma doonaya in Ingiriisku dib ugu biiro Midowga Yurub, balse waxa uu aaminsan yahay in xiriirka Brussels si dhow loo hagaajiyo. Waxa uu taageersan yahay iskaashi dhow oo ku saabsan ganacsiga, socdaalka sharci darrada, amniga iyo difaaca, isaga oo rumaysan in Brexit kadib labada dhinac ay weli u baahan yihiin iskaashi istaraatiiji ah. Gabagabadii, Andy Burnham waxa uu xafiiska ra'iisul wasaaraha ku yimid isagoo ballan qaadaya inuu dib u habeeyo adeegyada gudaha, gaar ahaan National Health Service iyo nidaamka socdaalka, islamarkaana Ingiriiska ka dhigo dal dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba adkaysi badan. Siyaasaddiisa arrimaha dibadda waxay ku dhisan tahay afar tiiroo waaweyn: ilaalinta xidhiirka Maraykanka, taageeridda NATO iyo Ukraine, cadaadis dheeraad oo ku wajahan Israel marka loo arko in sharciga caalamiga ay jabayo, iyo dhisidda xidhiidh cusub oo dhow oo Ingiriisku la yeesho Midowga Yurub. Sida uu hirgeliyo ballanqaadyadan ayaa go'aamin doona jihada cusub ee Ingiriiska sannadaha soo socda. Balse su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah: ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Ingiriiska Andy Burnham ma ka saari doonaa dalka Ingiriiska xasilooni darrada siyaasadeed ee soo daashatay 10kii sanne ee ugu dambeeyey, mise sidii ra'iisul wasaarayaashii ka horreeyey ayuu is casili doonaa?
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.